Badbaadada koowaad ee cadaabka laga badbaadaya waa tawxiid baa lagu badbaadaya. Caymis buu ku jiraa qof tawxiid qaatay, xataa wain dakhala naar, xataa hadduu naar galo qofka muwaxidka ah waa soo baxaya, xaqiiq waayo. Nebi Maxamed baana sheegay calayhi salaatu wasalaam. Hadduu rabana Alla waa cafinayaa, hadduu rabana dunuubtiisu ku ciqaabaya. Xadiid Dabaraani ku jiraa jiro oo Albani saxiix yeelayo, Ilaahay rasuulkiisa uu ku fasirayey bilowga suuraddan, Suurat Alxijr: "Rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin." Rubama, waxay jeclaan lahayn, in badan bay jeclaan lahayn kuwa gaalada inay muslimiin ahaan lahayn adduunka markay joogeen. Nebigu wuxuu yidhi dadkii ahlu qiblaha, wuxuu ka wadaa muwaxidiintii, Ibn Cabaas baa saa ku fasiraya, iyo kuwii kalea naarta la isugu geenaya, mushrikiintii. Mushrikiinta waxay arkayaan dad adduunka ahlu tawxiid ay u yaqaaneen oo muwaxidiin ahaa oo naarta ku jira. Markaasay odhanayaan: "Warsoo kuwii Ilaahay keliya caabudi jiray maydan ahayn? Alastum aladiina yadcuuna Allaha waxdahu bilaa shariik?" Qaaluu bala. Haa. Idan maxay idin tartami leeyihin dacwadiini iyo diintiini iyo tawxiidkiini xataa sirtum macana ila naar, ilaa naarta nala soo gasheen? Muxuu tawxiidkiini idiin taray? Markaasuu Alla caroonayaa bur Nebigu subxaanahu wa tacaala. Amar buu wuxuu ku bixinayaa: ka soo saara naarta kii qalbigiisu wax yar oo iimaanay ku jiraan. Markaasaa lasoo gurayaa, waa lasoo gurayaa. Malaa'igtu waxay ku garanayaan buu Nebigu atharata sujuud, sujuudda raadkeeda ayay ku garanayaan. Waa meesha loo daliisho taariku salaad rajo ma leh, laa sujuudda ma leh. Waa lasoo gurayaa, waa lasoo kan u dambeeya marka la saaro oo laga saaro oo naarta iyaga lagu xiro, albaabkeeda la xirayaa sare, yay odhanayaan: "Haddaan muslimiin ahaana annagana waana laka saari lahaa, annaguna waana laka bixin lahaa." Rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin. Haddana maxaa lagu geliyey? Janna oo raxmaddii Ilaahay ah, oo nicmo aan la suuradaysan karin ah, oo labiskiisu qofku xariir yahay, oo da'diisa uusan gaboobayn, oo xuuralcintiisa uu la joogo, oo jannadii uu ka cabayo Ilaahay yani ilihii burqanayo salsabiil iyo kaafuur iyo tasniim iyo nicmo Ilaahay garanayo ayuu ku nool yahay. Waa nolol aan dhammaad lahayn. Haddana ilaa iyagu intay isu yimaadaan is yidhaahdaan: "Afamaa naxnu bimayitiin?" Kaale, ma dhimanayna maya?
بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
Wamaa naxnu bimucadabiin, nalamana cadaabaya miya?
في أخلاقه وفعاله.
Yani ma dhimanayna miya, nalamana cadaabaya miya? Waa labada shay aan ka baqna hadda, geerida iyo ciqaab ka sii dambeeya geerida, soo maaha? Labadii baad hubtaa inaanay kugu imanayn. Waxaad hubtaa dib dambe inaadan u dhimanayn, waxaad hubtaa inaan weligaa lagu ciqaabayn. Nicmadaas ka warran dee laegta kadax iyo shaqo iyo orod iyo geel la raaca iyo beer la fala ma leh. Nicmo iska joogtoon xisaab lahayn waay. Kuluu washrabuu hanii'an hanii'an. Nicmadaasuu ku jiraya ahlu tawxiid, sharaftaasu leeyahay. Ilaahay naartii wuu ka xarimay, ka badbaadiyey, jannadiisiina waa dejiyey. Intaa waxaa usii dheer, ahlu jannihii baa Ilaahay la hadlaya: "Maxaa idiin dhiman?" Ilaahu ma naqaan, wejigeenna waa noo ifay, miisaanka waa noo cuslaaday, jannadaada waadna gelisay. Markaasaa xijaabka laga faydayaa buu yiri Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wajhu Raxmaan, Allaha Raxmaankaa wejigiisa ayay arkayaan, ilu ciday aragtay ka jeceshahay mala buu yidhi sala Allahu alay wasalam. Markaasuu weliba Alla odhanayaa: "Maanta dushiina waxaan yeelay raalli ahaanshahayga, dib dambe idinkuga caroon maayo." Maxaa kalood hubtaa? Ilahay inuu raalli kaa noqday, Rabbigaana aada aragtay, jannadiina aada degtay. Naciimun muqiim, naciimun muqiim abad alabad waaye. Taariikh ay dhammaanaysa ma leh, wax laga xiisa dhigaayana ma leh. Uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Sida laydin sheegayba, kelimada maanta aan rabno inaan ka hadalno waa faa'iidada tawxiidku uu leeyahay.
Waa kelimo aada u weyn amase mowduuc aada u ballaaran haddii la yidhaha faa'iidadiisa lamana gaari karo haddii 10 muxaadaro laga qabtana, laakiin bal waxaan is leenahay waxbaan iskugu faa'iideyneynaa, baan isu sheegaynaa, xasuusna noo noqoto. Aayad buu soo qaatay walaalkeen Cabdinaasir, aayaddaas oo ah aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Alla wuxuu yidhi kuwa xaqa rumeeyey iimaankoodana aan ku darin dulmi, oo lagu fasiray shirk, nebigaa ku fasiray calayhi salaatu wasalaam, kuwaasaa amni leh, iyagaana hanuunay. Aayaddan waxay jawaab u ahayd doodii Nebiyullaahi Ibraahim iyo qoomkiisii dhex martay. Nebi Ibraahim qoomkiisii buu ku kufriyey iyaga iyo waxay caabudayeenba. Allah ka warramay, waxaajahu qowmuhu, qoomkiisii baa la dooday. Markaasuu yidhi maxaad igula doodaysaan? Allah aniga hanuuniye buu yidhi. Sidee u cabsadaa oo adinku aydaan u cabsanayn adinkoo Ilaahay u sharig yeelay buu yidhi. Anigii muwaxidka ahaa see u cabsadaa oo adinku aydaan u cabsanayn adinkoo mushrikiina? Ayu lfariiqayni axaqu bilamni in kuntum taclamuun. Labadeenna kee mudan inuu amni helo, ma mushriga mise muwaxidka? Aladiina aamanuu, ilahay baa u jawaabay marka, aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Wa tilka xujatunaa aataynaaha Ibraahiima calaa qowmih. Waa xujo Ilaahay siiyey oo uu ku afjabiyey mushrikiintii, oo waxay yidhahdeen miyaadan ka baqayn asnaamtii la caabudayey, caadadii aada goysay, dhaqankii lagu soo jiray oo aada diiday, masiiba inay kugu dhacdo iyo qaarica? Waana dhaqanka jaahiliyada oo dhan. Waxay rumaysan yihiin caado la gooyo caro allay leedahay. Dhaqan bay ku dhaqmayeen, dhaqankoodaa muqadas u ah ummaddu markay mujtamac jaahiliya yihiin. Dhaqankoodiibuu qofkani ku kufrinaya, beri buu ka noqonaya, markaasay u baqayaan isagii oo waxay isle waa kuwooda weliba u naxariisto isla ama masiiba ku dhacdaa. Waxaad arkaysaa Nebi Huud oo ay ku leey ay odhanayaan in naquulu ilaa ictaraaka bacdu aalihatina bisuu. Waxaan u aragnaa annagu aan odhanaynaa keliya aalihadeenna qaar ka mid a adiga kugu asiibay suu, ay ka wadaan waali iyo maaragtay inay madaxa kaa jabiyeen oo maskax wareerkan waxaa kugu riday markaad iyaga ku kufriday. Baqdintaasaa ku taagan ninka jaahiliga ee mushriga ah. Waxaan xasuustaa nin toobad keeno suufi ahaa, maalinta gelinkii horu toobad keeno shirkigii ka baxa, gelinkii dambena waa ku laabtay. Sababta ma taqaan? Gaarigacan baa lugta ka jabiyey, gaarigacan baa ka daba yimid isagoo saakoo kale ka beri noqday, iyagii la soo dooday, war waxaan ku jirno diin ma ahan yidhi, ayuu galabtii lugta ka jabay. Ma aragtaa bay dheheen, ma aragtaa awliyadaad ka tagtay iyo caadada dhaqankaad ka tagtay, hadda digniin waa dheheen, lugtaa ka jabtay, qoortaa ku xigtay. Markaasuu yidhi ar toobadda ii qabta, waa degdegee, toobadda ii qabta. Toobadda la qabanay ma taqaanaa? Ila shirki. Ibtilaa yaroon waxba ahayn bu wuxuu markiiba tasawura asagaa rawaasib ku jirtay ee hadduu go-aan qaatay qoortaba ha looga gooyo diin bay u ahaan lahayd. Go-aankiisa ma bislayn, wixiibuu ka soo tegey, wuu la dooday isagoo weli walwalsan, laakiin aan si fiican u sugnaan baa jug gaartay, waa laabtay. Kaasoo kale dib uma soo laabanayo, ilaah inuu qadaro mooye. Wuxuu ku adkaanayaa baatilkiisa, maxaa yeelay wahmi waxaa ku jira ah inuu malaynayo in dhaqankii laga tegey ay masiiba ka dhacday. Mahmaabay aayad qur'aana uga dhigeen, waxay yidhahdeen caadatu lqowmi kaddiin. Xadiid miya mise aayad bay uga dhigeen? Waxbay uga dhigeen dhaqanka qoomku waa diintii oo kale, laakiin marka dhinac laga fiiriyo dhaqanku waa diin. Haddii dhaqankoodii uu yahay shirki, diintoodu maxay tahay? Shirki. Haddii dhaqankoodu islaam yahay, diintoodu maxay noqonaysaa? Islaam. Idan mujtamacii ama shakhsiyaadkii jaahiliga ahlu ishraaga ahaa wuxuu ka guurayaa diin, wuxuuna gelayaa diin markuu tawxiid qaato.
Markuu soo guuro muxuu helayaa marka? Muxuu faa'iidaa? Halkan waa faa'iidada la rabo. Taas way kelimadeenna ujeedkeeda. Marka koowaad, cadaabka Ilaahay buu ka badbaadaya. Waa ballan Ilaahay qaaday wey. Boqorka xaqa ah ayaa qaaday. Waman asdaqu min Allahi qiila, waman asdaqu min Allahi xadiida. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana, aayadda haddaan akrinaynay, qofka iimaankiisa aan dulmi ku darin amni buu leeyahay. Amnigu wuxuu ka badbaadaya waa cadaabka Ilahay buu ka badbaadaya. Waa ballan Ilahay wey subxaanahu wa tacaala. Meelo badan oo Qur'aanka min bilow ilaa dhammaad baad ugu tegaysaa: in aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati lahum jannaatu lma'wa, lahum jannaatu lfirdows, lahum lahum lahum. Waa buuxa. Ina almuttaqiina mafaazan xadaa'iqa wa acnaaba. Ilaahay baa u ballan qaadaya. Maxaa ballanqaadkaas keenay? Waxay qaateen wixii ambiyadiisu la yimaadeen, hadafkii loo abuuray kownkan iyo basharkan oo ahaa Ilahay in lagu caabudo keligii, kiibay ka run sheegeen. Waa Ilaahay cidda ballanka qaaday oo yidhi jannaan gelinaya, jannaatu cadnin alatii wacada araxmaanu cibaadahu bilgeyb inahu kaana wacduhu maatiya. Ilaahay jannadii uu u ballan qaaday si qeyba iyagoon arkaynba ayaa Alla gelinaya subxaanahu wa tacaala. Jannadiina maxaa laga helaya qudheeda? Jannada horta cadaab laga badbaadaa kasii muhiimsan. Inaad jahanamaba ka badbaado waa guul weyn waay. Waxaad arkaysaa Cabdullaahi ibni Mascuud iyo Abubakr Asidiiq iyo Cumar bn Khadaab, dadkaasoo ka wada walwalaya hor istaagga Ilaahay. Meelo badan baad ku arkaysa. Maxay ka baqayaan? Cadaab. Cadamada Ilaahay iyo hor istaaggiisaa ku weyn. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi jannataan. Mufasiriintu waxay yidhahan waxay kusoo degtay Abubakr Sidiiq. Wuxuu arkay sac caws ruugaya, saas caws u duuduubanaya oo laqayo oo gadaal ka dhigaya. Markaasuu laytanii akuunu hada alcushb, maxaan u noqon waaya cawskan sacana i ruugaya dabeedna gadaal iga dhigaya. Adduunkiiba waa baqay, uuna wuxuu ka baqayaa xagga inuu tago. Waa ninkaas waa kee? Ibn Abi Quxaafa. Wamaa adraaka Abubakr Sidiiq? Fadliga uu leeyahay ma taqaanaa? Abubakar waa ninka keliya nebigu yiri waxaan rajaynayaa sideedda albaaba jannada in lagaaga yeero. Ninkiiba cabsanaya, wuxuu ka baqaya hor istaagga Ilaahay. Meel kale waxaa laga hayaa Cali bni Abi Taalib oo odhanaya haddii la odhan lahaa adduunka oo dhan jannay gelayaan hal nin mooye, aniga ismoodi lahaa ninkaa naarta aaday. Haddii la yidhahdo adduunka oo dhan naar bay gelayaan, nin keliya janno gelaya, waan isu malayn lahaa. Rajadiisuna aad bay u sarraysaa, khawfka iyo baqdinta uu qabaana aad bay u sarraysaa. Ibnu Mascuud dhalinyaro reer Basra oo sheekaysanaya oo taabiciin oo ardadiisii agtiisa uu ag fadhiya yaa midu wuxuu yidhi ana uxibu an akuuna min ahli firdows. Mid kale yidhi alma jannat almawa afdal. Mid kale jannaatu cadnin. Jannadii unbaa la kala doordoortayba, nin walba jannadu jeclaa inuu galuu sheegay. Marka wareegiiba isaga ku yimid Cabdullahi ibni Mascuud, oday waa dhex fadhiya. Hunaa fiikum birajulin, halkan dhexdiina nin baa jooga, yawaddu low maata an laa yubcath. Wuxuu jeclaan lahaa hadduu dhinto inaan la soo saarinba. Marba hadduu dhinto in Ilaahay la horgeeyaba nin dhibsanaya idinla jooga. Ilmihii iyo dhalinyaradii markaas oohin bilaabeen. Saaxibu rasuulillahi saa u baqaya dheen, annagana waa iska cayaarayna. Oo weliba raggan saabiqul awal wuxuu ku jira dadkii ugu horreeyey, isagoo ari raaco wiil yaroo nebiga soo raacay, ilaa loo bixiyey dillu rasuulillaahi, hooskii nebigaa loo bixiyey, suu nebiga u laazimi jiray darteed. Kadibna waa la soo hijrooday. 19-kii nebigu jihaad ee uu galay, dagaalamii waaweynaa, 19-kaba uu la socday. Ibnu Mascuud waa ninkii xadiidkii Axmed ku sugnaa nebigu uu yihi lugihiisa yaryar, laba lugood dhudhuuban buu lahaa. Saxaabada ku qoslaysuu arkay lugihiisa meejimaha, yani kubabkiisa dhudhuuban. Miyaad ku qoslaysaan buu yidhi. A waladii nafsii biyadih, Ilahay buu ku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi buurta Uxud, buurta Uxud iyo lugahan, Ilahay agtiisa lugahana culus. Sida ninka miisaanka uu lahaa ka warrama. Maca dalika wuxuu ka baqayaa hor istaaga Ilaahay. Saasay u baqayeen, rajana u lahaayeen dadkaasi fiicfiicnaa ee awaayilka ummaddan ugu horreeyey. Waxaan usoo gudbayaa marka laga soo baxo jaahiligii, shirkigii, badbaadada koowaad ee cadaabka laga badbaadaya waa tawxiid baa lagu badbaadaya. Caymis buu ku jiraa qof tawxiid qaatay, xataa wain dakhala annaar.
Xataa hadduu naar galo, qofka muwaxidka ah waa soo baxaya, xaqiiq waayo. Nebi Maxamed baana sheegay calayhi salaatu wasalaam. Hadduu rabana Alla waa cafinayaa, hadduu rabana dunuubtiisu ku ciqaabaya. Muwaxidkii xataa naar gala, naar Ilaahay wax laga magan galo weeye subxaanahu wa tacaala, maalin keliya in lagu geliyo. Ee wuxuu hubaal waxaa ah in la soo saarayo. Waana axaadiidtii ay diidi jireen khawaarijtii hore, qof naar gale maba soo baxay qabi jireen, laakiin kadaabiin waaye. Nebi Maxamed baa sheegay, saadiq lmasduuq baan rumaynaynaa anagu, alguluwi walinxiraaf diintooda kuma jirno. Ko xadiid kalaa jira oo hadda sanadkiisa aan hubin, Ibnu Kathiirkan ka akhriya hadda ka hor tafsiirkiisa. Nin baa 1000 sano weji weji u yaalay naarta Jahanam. Wuxuu waafaqayaa axaadiidta kale, waxaan usoo qaadanaya anuu sanadkiisa hubin, laakiin in naar ahlujannaha laga soo, tawxiidka naarta laga soo saarayo, taas hubaal waay. Ninkaasaa Malakul Jibriil usoo diray, Ilahay baa usoo diray, hebel ii soo saar, soo saar baa la odhan. Asagoo weji weji u yaal naarta gudaheeda lasoo qaadaya, Ilaahay baa la hor keenaya. Markaasaa Alla weydiinaya: "Yaa cabdi, kayfa maqiilaka wa sharaabuka?" Meeshaad qayluulada ku samaynaysay iyo meesha aad cabitaankaaga bal ka waran. Markaasuu le: "Ay rab, sharu maqiil wa sharu sharaab." Meex la cabo wixii ugu xumaa baan cabayey, meel yani ku dangiigsado meesha ugu xumayd ayay ahayd. Markaasuu odhanayaa: "Ku celiya." Addoonku waa qaylinaya, wuxuu odhanayaa: "Ilaahow, marba haddii lay hor keenay adiga hortaada, rajaan qaba in lay cafinayo, marba haddaan u imid arxam raaximiin." Markaasaa Ilaahay odhanaya: "Dacuuhu cabdii, dhaafa addoonkayga, jannadana geliya." Ninkaas waa muwaxid, 1000 sanuu naarta ku jiraa la yidhi. Meesha uu ku qayluulaysanayey na waa Jahanam. Qayluulo male marka Jahanam, meel lagu nasta ma leh. Cabitaankeedana waa la yaqaana, waa sadiid iyo wixii kale la cunayay ee la cabayay ee naarta laga cunayay, iyo dariic iyo zaquum. Marka dadkaas tawxiidkoodu ku soo baxay, waxaa la sheegaa xadiidkan uu nabigu odhanay ninka ugu dambeeya naarta laga soo saarayo oo uu qoslayo calayhi salaatu wasalaam. Ninkaas wuxuu Ilaahay kula ballamay: "Ilaah, addoommadaada midka ugu nasiib daran muslimiinta ha iga dhigin." Dadka muslimiinta o dhan baa naarta laga saaray, yaa ku haray? Mushrik iyo munaafiq. Markaasuu odhanaya Alla: "Wax kale ma i weydiinaysaa haddaan kaa soo saaro?" "Ilaahow, wacizatik, cizadaada iyo weynidaadaan ku dhaartee, mar dambe waxba kuma weydiinayo." Waa la soo bixinayaa, banaankaa la keenaya. Waadiga la yidhaahdo nebigu waadi alxayaat baa la geenayaa. Si cusub usoo asagoo dhuxulo noqday, dhuxusha wixii ka daadanaya, mudduu joogayaa, Ilaahay og yahay. Kadib buu leeyay: "Ilaahu, jannada albaabkeeda igee, aan iska daadaawada." Markaasaa Alla odhanayaa: "Ibni Aadam, ibni Aadam, been badanida, ballanka bax badanida, soo imaadan oran waxbay ku weydiin maayo. Ilaahu, mar dambe ma ku weydiina hadda le." Jannadii albaabkeedaa la geynayaa, meeshaasuu ka daawanaya. Marka mudduu taa fadhinaya halkaa, Ilaahay og yahay. Kadib buu odhanaya: "Rab, adkhilni aljanna, Ilaahu jannada igeli." Markaasaa sidoo kale Alla odhanaya. Markaasuu le: "Ilah, addoommada midka ugu nasiib daran hayga dhigin." Gal baa la leeyahay, waa buuxdaa baa la soo celinaya. Mar labaad waa buuxdaa. Marka saddexaad buu leeyahay: "Ilaahow, boqor baa tahay, meeshiina waa buuxdaa baa la leeyahay. Ma ku qanacsan tahay jannada afar adduunka afar, yani wax la eg adduunka in lagu siiyo?" Haa, ayadoo kalead leedahay, ayadoo kalead leedahay, oo afar gooraa la odhanaya. Jannadii buu gelaya. Waa ninka ugu darajo yar, waa kan ugu dambeeyaa la yidhi oo ka soo baxa. Saxiixaan ku yaalla xadiidku, oo u dambeeyo jannada gala, kan u dambeeyo naarta ka soo baxa oo ah kan u dambeeyo jannada gala. Ninkaas waa muwaxid. Mufasiriintu qiyaas ba dul saaraan oo xadiid nebi kuma maqal ee odhanaya waa wiilkii Nebi Aadam calayhi salaam ee walaalkii dilay. Maxaa yeelay qof walba adduunka dulmi lagu dilay bar buu ku leeyahay dulmigaas lagu dilay. Wallahu aclam inuu isaga yahay inuu mid kale yahay. Waa jannadii.
Iyo cadaabkii baad ka badbaaday, iyo Ilaahay oo raalli kaa noqday, dunuubtaadii hore loo cafiyey. Intaasba tawxiidkaa sabab u ah. Tawxiidkaas sababta u ah waa midkan hadda lagugu ceyrsanayo, lagugu colaadinayo. Waa midkan hadda jifadaada kuugu bixisay argagixiso, amase lagugu bixiyey magac kale, ii sheeg, fundamentalist, asal raac, ama lagu yidhi waa takfiiri, ama lagu yidhi ninkani ummaddii o dhan bu ka dhex baxay. Weligeed maaragtay far iyo macnaha waxay yidhahdeen wadar iyo waaxid yaa waalan. Haa, tolkiyo joogo yidhi baadi baa tihiin, annaga adinka saxsan. Haa, xeerku tolku waa baatil buu yidhi, dasaatiirtu waa baatil buu yidhi, Ilaahay keyrkiisa oo la barya, awliyadii lagu tawasulayo waa shirki buu yidhi. War waxaan waa maxay? Dadka haddaad isdiideen waxaad ku diidan tahay tawxiid ah, waa laa ilaaha ila Allah. Iyaguna maxay rabaan? Ana maca Allahi aalihatan ukhraa, ana maca Allaahi aalihatan ukhraa. Shirki bay rabaan, adna tawxiid baad rabtaa. Waa la ishardinayaa. Tanaatux waxaa la yidhahda idinka dhexeeya, hardin baa idinka dhexaysa. Aakhira la wada tegayaa, qolo walba needa waddadeedii wadata. Midna muwaxid asagaabuu tegayaa, midna isagoo mushriga ayuu aakhiro tegayaa. Mushriga maxaa u yaal? Subxaana Allah, subxaana Allah. Nafta markii laga sii qaadaya, Allah rasuulkiisa ka warrama oo Ilaahay ka warrama. Allah aayaddiisaan ku hormaraya: xataa idaa jaa'athum rusulunaa yatawafawnahum qaaluu ayna maa kuntum tadcuuna min duuni illah qaaluu daluu cana washahiduu calaa anfusihim anahum kanuu kaafiriin qaala idkhuluu fii umamin qad khalat min qablikum min aljini walinsi fi nnaar. Subxaana Allah. Nafta marka laga qaadaya, malaa'igtu u imanaysaa mushrigii iyo mushrikadii dhimanaysay. Aaway Ilaahay sokadii waxaad baryayseen baa la weydiinaya. Wax baa la yidhi, wax ayna maa kuntum tadcuuna min duuni illahi, aya shay, nebi, malag, geed, weli, waxaa rabtaba tuug. Waa lumeen bay odhan, waana runtood de, waxba waa lumeen. Markaa waxba ma hayaan. Dalluu cana, waa naga lumeen. Wa shahiduu calaa anfusihim anahum kaanuu kaafiriin. Intaanay dhiman bay isku qirayaan kufaar in ahaan mushrikiina. Lama cafinayo. Waxaa la odhanayaa qaala idkhuluu, Ilahay baa odhanaya, fii umamin qad khalat min qablikum min aljini walinsi fi nnaar. Ka daba taga ummado badanoo naarta idinkaga horreeya jini iyo insi lahaa. Xataa ida daarakuu fiiha jamiica. Subxaana Allah, subxaana Allah. Xadiidka nebiga Saxiix Muslim iyo keyrka ku yaalayna, nebigu wuxuu yidhi: man axaba liqaa'a Allah axaba Allahu liqaa'ah, waman kariha liqaa'a Allah kariha Allahu liqaa'ahu. Markaase Caaishati, rasuulka Allow, geerida oo la nacam yaa ka wadaa? Annagaba geerida waa nacabnahay, yaa jecel geerida? Saas maahan buu odhanaya. Addoonka faajirka, addoonka muuminkaa, markii lagu soo xaadiro, malaa'igtu u timaado, waxaa la tusayaa maqcadkiisa, booska uu ku leeyahay jannada iyo waxa sugaya. Markaasuu wuxuu u hiloobayaa la kulanka Ilaahay, Allana wuxuu jeclaanayaa la kulankiisa. Wa ama alcabdu alfaajir buu yihi nabigu, aw alkaafir, kii faajirka ama gaalka ahaa, marka lagu soo xaadiro waxaa la tusayaa booska uu jahanamo ku leeyahay iyo ciqaabka sugaya. Markaasuu nacaya la kulanka Ilaahay, markaasaa Ilaahayna la kulankiisa nacaya. Khasab baa looga qaadaya naftii. U soo bax baa la odhanaya, Ilaah kuu caraysan iyo ciqaab u soo bax. Halkaanay ku kala tageen, qolona naar bay aaday, qolona jannay aaday. Muwaxid iyo mushrik labada albaab bay ka kala gelayaan aakhiro, labada albaab iyo aakhiro ka kala gelayaan. Rixingoys ma nihin, mushrikiinna ma rabno. Rixingoys ma nihin, mushrikiinna lakum diinukum waliya diin baan ku odhanaynaa. Waxaan rabnaa Ilaahay qalbigeenna inuu ka taalacdo, wahuwa alcaliimu alqadiir, in yar inaanan u hayn alwalaa ama iilasho ah liahli lishraak. Dabeedna qalbigaas sidaas saafida u noqdo, Ilaahay kan badbaada wey. Waa qalbigii Nebi Ibraahim uu yidhi markuu Ilaahay baryayay subxaanahu wa tacaala: Ilaahu icafi maalinta qiyaame, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Nabadgalay shirki, nifaaq, xasad, kibir, kulli ka nabadgalay. Ilahay quluubtana saa ha ka dhigo. Qalbi ka nabadgalay shirki iyo ilxaad Allah ka dhigo. Qalbi ka nabadgalay inaan u iilano ama ahlu zayq aan difaacno Allaha naga dhigo kuwaan difaacayn. Ilaahay baatilka kuwa inkira Allah naga yeelo. Muwaxidiin Alla u toosana, towxiidkooda ka run sheega Allah naga dhigo. Ahlu janno, Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa ku badbaada, cadaabka laga badbaadiyo.
Annagoo muwaxidiina Allah naga yeelo. Yowman laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Meel kale Alla wuxuu yihi: yowmaidin yawaddu aladiina kafaruu wacasaw rasuula low tusawaa bihim alardu walaa yaktumuuna Allaha xadiida. Subxaana Allah. Maalintaas marka Ilaahay waxba kama qarin karaan daalimiintu, waxayna jeclaan lahayn dhulka in lala sugo, dhulka galaan. Annagu haddeeraan Ilaahay baryeena oon leenahay: aamanaa billaahi waxdah wa kafarnaa bishirki waataaguut. Ilaahu sidaan u niri nooga dhig ya rab alcaalamiin. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.